Hambalyo. Maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa gaadhay boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan. Maalmihii ugu dambeeyey aad ayaa loo hadalhayay Boqor Burhaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ku haysto, saaxiibo ayay yihiin, nidaamka waa diidan yahay, sidan weeye, sidan weeye, ma imaan doono ayaa la lahaa. Ugu dambayn maanta waa soo gaadhay magaalada Laasacaanood, waxauna ku dhawaaqay war weyn ayuu ku dhawaaqay. Bal horta intaanan faahfaahin u gelin khudbadiisa iyo weliba madaxda timid magaalada Laasacaanood, safiirada dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Suudaan, China oo magaalada Laasacaanood soo gaadhay, wafuud ka socotay dalka Kenya oo xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare iskugu jira, dhinaca dowladda deegaanka wasiiro, mas-uuliyiin ka timid, dhinaca caalamka wafuudda sida Jabuuti iyo weliba dalal kaleeto wafuudda ay soo direen, sida ay wax u socdaan, kulamadii dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay isimada dhaqanka iyo madaxda caalamka ka kala timid, kulan duceedyadii ka dhacay magaalada Laasacaanood, arrimaha la go-aamiyey, Awdal State, xogahaasoo dhan intaana dul istaagin, iyo weliba Puntland oo ku calaacashay in ciidankii Laasacaanood tegay ee Puntland ka tegay ay soo celiyaan hubka, iyaga shaksi ahaan ha iska joogaane, iyadana xog baan idinka wadaa. Xogahaasoo dhan ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa, balse intaana dul istaagin waxaan rabaa bal horta inaad wada dhegaysataan hadalka Boqor Burhaan iyo Garaad Mukhtaar arrinta kala qabsatay.
Garaad Cabdirasaaq wuxuu khalday, wuxuu yidhi dowladdaadii labaad. Dowladdeedii labaad maaha, waa dowladdeydii koowaad.
Insha Allah.
Waxa weeye waa dowlad aan ku faraxsanahay, waa nidaa dowlad aan leeyahay runtii wakhtigii munaasibka ahaa ayay timi. Waa biriijkii isku xirayey Soomaaliya oo dhan. Meeshaan hadda aynu taagannahay Waqooyi Barina waxaan leeyahay inaad berber istaagtaan dowladda oo aad la shaqaysaan. Idinkana horumar iyo khayr baan idin rajaynayaa.
Way intaasaa horta naga badan haddaan nahay tiim Midnimo, intaasaa horta naga badan. Deni iyo qolada maamulkaa diidanna intaasaa iyagana qanaaco ugu filan hadday ku qancayaan. Cid walba oo maamulka ka soo horjeeda oo diidan intaasaa horta ku filan, sababtoo ah Boqor Burhaan mowqif adag buu ka dhawaajiyey markii laga reebo kaftanka isaga iyo Garaad Mukhtaar. Inta waxa weeye inta khudbadiisa qeybta kale iyo qeybta aan gooyeyba waxa uu kaga hadlay oo ku caddeeyey mowqifkiisa: maamulka waa dowladdaydii, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, xilli wanaagsan buu yimid, waa dowladdaydii koowaad. Waxaana ugu baaqayaa buu yidhi maamulka Waqooyi Bari iyo dadka reer Waqooyi Bari dowladda inay garab istaagaan oo ay la shaqeeyaan. Dowladdee wey? Waa midda Waqooyi Bari, waa midda federaalka, intaba ha la shaqeeyaan buu yidhi, oo dadku dowladda ha garab istaagaan. Xaggee ka yimid? Boosaaso, Garow. Waa boqorkii Daarood, halkuu rabaa ha joogo, waa boqorkii Daarood, laguma muransana. Waa Boqor Burhaan, Islaam Ciise wey. Ha, waa nin sadana soo jireena, soo jireena, soo jireena, soo jireena, soo jireena oo sadanooyinka Daarood ee waayihii dambe la sameeyey aan ahayn wey. Marka aad iyo aad buu horta u mahadsan yahay. Maantuu soo gaadhay magaalada Laasacaanood, si diiran baa loo soo dhaweeyey. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari baa soo dhaweeyey, Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarahana waa la kulmi doonaan. Denina haddii ilmo la dhalay yahay, haddii nin isimkiisii waxa weeye uu yahay Boqor Burhaan, haddii nin la qaban kara uu yahay, waxaan leenahay way kuu dhammaatay, isdaba qabo, way kuu dhammaatay, isdaba qabo. Axmed Madoobena sidiis, sida Axmed Madoobe oo kalena ma haysatid meel afarta gaar ka oodan oo tuulo ohood ku gabato ma haysatid, ood magaalaad ku gabato ma haysatid sida Axmed Madoobe oo kale. Dhulka Puntland waa isku furan yahay, isimada dhaqankaana go-aamiya sida talada waxa weeye soo jireenkee Puntland ay lahayd. Isdaba qabo, isa soo gaar. Taa horta waa middaa. Boqorkii waa yimid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamna waa la sugayaa. Suldaanka beesha Warsangeli hadduu imaan waayana sumcad darre weyn iga dheh, isim dhaqanoo dhintay iga dheh hadduu imaan waayo, taasna iyadana iga qabsada. Hadduu imaadana halyey soo baxay oo isbedelay oo ogsoon siyaasaddu inaysan ahayn xanjo meel lagu dhajiyey, ha ogsoonaado, ha ogsoonaado. Taasi taasay noqonaysaa. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Suldaanka iyaga inuu imaadaan rajaynaynaa. Magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay wafuud heer caalami ah ayaa soo gaadhay maanta.
Waxaa yimid safiirka dalka Sacuudi Carabiya, waxaa yimid safiirka dalka Turkiga, waxaa yimid safiirka dalka Suudaan, waxaa yimid safiirka dalka China oo isagana daqiiqadaha inagu soo aadan la rajaynayo inuu soo dego. Waxaa yimid wafuud xildhibaano oo weliba uu hogaaminahayo xildhibaanka gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka dalka Kenya, mudane Faarax Macalin Dawara, oo Geeska Afrika si weyn looga yaqaano, haddana xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalka Kenya, weliba kuwooda ugu afka dheer, ugu saameynta badan ah, iyo weliba xildhibaanka xaafadda Kamukunji Islii ka soo baxa ee Xildhibaan Yuusuf Xasan, mas-uuliyiin kaleeto iskugu jiro odayaal dhaqan oo uwaaska beelaha Kumade uu ka mid yahay Uwaas Cabdiraxmaan Khaliif, iyo weliba boqorka North Eastern iyo Soomaaliyaba markii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ugu suntan inuu yahay sadano iyo weliba raas midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed u soo halgamay, Boqor Maxamed Boqor Deeqow Boqor Sambul ninka la yidhaahdo, oo Gaaris hadda fadhigiisa u noqday waayihii dambe, laakiin raggii kacankii la soo shaqeeyey ah, genaraal ah, mas-uuliyiin waaweyn oo dalka Kenya ka tegey ayaa horta halkaa gaadhay. Waxaa kaleeto oo tegey aan xusee musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Saafi iyo wafdi uu la socdo, iyagana waa gaadheen, halkaas ayay gaadheen. Marka mas-uuliyiin badan oo Kenya ka tegey ayaa maanta gaadhay, kuwo kalena inay tagaan baan rajaynaynaayo daqiiqadahan igu soo aadan. Warba waxa weye war la igu soo dhacay baa jiro oona hadda si toosa u tabin in Wasiir Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin badan oo Kenya ka socoto, wasiiraha, ay halkaa gaari doonaan. Iyadana waa soo socotaa, markay gaadhaan baan iyagana xusi doonaa oon ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaleeto oo tegay magaalada Laasacaanood wafdi heer saroo ka socday Jabuuti. Aan si fiican inugu dhameeye, baashu maanta way kulushahay, war ciyaar ciyaara ma aha. Jabuuti waxaa ka tegay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiirka isgaarsiinta, wasiirka warfaafinta, wasiiro ayaa horta tegay oo Jabuuti ka socda. Meeshu marka meel ciyaar ciyaara maaha, waa bridge cid walba oo Soomaaliya dan kale ay ogsoon tahay inuu yahay bridgeka Soomaaliya isku xidha. Marka ciyaar ciyaar maaha meesha, ciyaar ciyaar maaha. Madaxweyne Xasanna xalay kulamo wuxuu la qaatay isimada dhaqanka, wafdigii Jabuuti ka socday, wakiilo caalamka ka socday, qaar ka socday DDS, waxa weeye mas-uuliyiintii dhinacyada kala duwan ee maamulada ka socday, musharaxiintii, waxa weeye aan dhehe mucaaradka, xubnihii mucaaradka. Kulamo isdaba jooga ayuu hoygiisa unbu dadka hoy leen loogu jiraa, leen leen, ilaa ninku markii hore lamaba haynin, inta badan lama arkayninoo aragtidiisu way iska gaabnayd. Nin safar iyo diblomaasiyad ku jiro xagga ubood bu ahaa madaxweynuhu. Hataa jaanis lagu helay intii hotel la dejiyo, loo kala xidhay oo loo kala hagaajiyey ayay dadku saa u qulqulayaan. Si kastay noqotaba, guul weyn baa halkaas ka dhacday, welina socota. Wafuuddu waa isdaba joog, weli waa sii qulqulaysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kulankan uu noqdo mid taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed meel gaara ugu qoran. Laascaanoodna ku darsade, waa meeshii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliyeed lagu dilay weeye. Marka madaxweyne kadib tegayna ma jiro. Marka 50 iyo dhowr sano madaxweyne Soomaaliya oo tegay waa madaxweynihii ugu horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu runtaa idiin sheegaya, Waqooyi Bari ninkii maamuuskay leedahay siiya oo dadkaas ugu garaaba dhibaatada ay soo mareen, aniga qofkaa waan wataa. Axmed Madoobe hadda soo iskuma dhacsani. Haddii uu waxa weeye halkii laga rabay uu ka soo baxo, halkaasaan saaranaya. Ku darsada, halkaasaan saaranaya, sababtoo meeshaas waxa ka dhacay baan ogahay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay baan ogahay, dhibaataday soo mareen baan ogahay, halgankay maamulka u galeen baan ogahay, naftiiyo dhiiggay u hureen iyo dhibaataday soo mareen baan ogahay. Marka Madaxweyne Xasan hadda waan isqaadanay, halkaasaan ku wataa, sababtoo ah wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh. Ninka raggaana waxyaabaha uu haleeyey markaad fiiriso, wuxuu hagaajiyeyna waa leega. War markaan fiirino wuxuu hagaajiyey, wuxuu haleeyey, wuxuu hagaajiyey baa badan. Boosaskan Xamar ee uu gadgadanay maalin walba kiis looga dhigay, laleeyahay boos buu gatay, boos buu gatay, boos buu gatay. Kuwa Kismaayaa la gadanaya, kuwa Boosaasaa la gadanaya, kuwa Garow waa la gadanaya, kuwa Hargeysaa la gadanaya, kuwa Dhuusamareeb baa la gadanaya, kuwa Koonfur Galbeed ee Baydhabaa la gadanaya. Maxaa ka duwan Xamar? Soo magaalo Baydhabo lamid a oo Kismaayo lamid a oo Garowa lamid a Boosaaso lamida, Hargeysa lamida, soo maa? Soo saa maaha? Maxaa kuwaa loo gadan oo kuwana loo leeyahay wax looga dhigaya? Midda labaad, dowladda soo xaq iyo dastuurka uma banaynin in dhulkeeda danta guud ay say rabto u samayn karto? Ha, marka taasina iyadana waa midaas kiis noqon mayso xagga dowladnimada, adkeynta midnimada, diblomaasiyadda, waxanqabadka bulshada, meelaha ad adag ee u baahan difaaca iyo cubidda. Arrintaas baa muhiima. Taas horta waa inay dadku ogaadaan. Midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadas. Iyadana ku darsada, Madaxweyne Xasan meel adag oo fiican ayuu ka soo baxay. Guulayso ayaan leenahay. Si kastoo noqotoba, hawshu weli waa socotaa. Xafladda caleemasaarka maanta ayaan rajaynaynaa ilaa iyo berito inay soo gabagabowdo. Dhinaca kale ku darsadee, Puntland maanta war baa ka soo baxay. Arrin la yaab leh oo foolxumo leh ayuu taliska guud ee Puntland ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi ciidankii tegay ee Laasacaanood hubka ha noo soo celiyaan, waa hanti ay Puntland leedahay. Hubka ha noo soo celiyaan, waa hanti ay Puntland leedahay. Iyaga shaksiyad ahaan hadday hadhowta soo noqdaanna ciidankooda iskaga darmanayaan, haddii kaleetana waxa weeye meelahooda iska joogaan, laakiin hubka ha noo soo celiyaan bu, hubka ha noo soo celiyaan. Tolow hubkan xaggee laga keenay? Hubkan soo hubkii dowladda ma ah? Hubkan soo hubkii canshuurta dadka laga gaday ma ah? Hubkan soo hubkii bulshada reer Puntland dhaqaalaha laga ururiyey iyo kuwa magacooda lagu soo qaaday lagu iibiyey maaha? Ma Deni baa lahaa? Deni miyaa lahaa? Midda kale, iyagu xaquma laha miya? Deni moolalka uu ka dhistay Dubay iyo kuwa Nairobi uu ka dhistay ha soo celiya marka hore. Markuu kuwaa soo celiyo, kuwan dal bay ku difaacayaan. Dadka canshuurta laga qaadayay weeye, dadka reer Waqooyi Bari ee Puntland canshuurta ka qaadanaysa, kuwii baa lagu difaacayaa. Deni lacagtaas waxba kuma difaacaya, dadkaa u soo celiyo. Moolalkaa wuxuu ku dhisay ha soo celiyo. Taa maa laga hadlo? Ma maxaa looga hadlayaa wiilashan dhulkooda iyo deegaankoodii ay u dhinteen, ay hubka u qaateen ee ay u dhaarteen difaacanay? Midda kale, Puntland iyo Waqooyi Bari maxaa kala duway? Soo laba maamul goboleed oo hartileeyae maha? Kaana waa lagu soo difaacay, kana waa lagu difaacay, maxaa dhiba? Taana iyadana waa ceeb kale oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay dhex fadhiyaan. Waa ceeb weyn in maanta talis dhan intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo wiilasha xaggaa tagay ee ciidanka hubka Puntland baa le hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo. Fiiri, Puntland hubkii ay lahayd Dhuusamareeb waxaa lagu difaacayaa Shabeellada Hoose. Hubkii ay lahaayeen Shabeellada Hoosena waxaa lagu Koonfur Galbeed ay lahaydna waxaa lagu difaacayaa waxa weeye Galmudug iyo Galguduud baa lagu difaacayaa oo Galmudug baa lagu difaacayaa. Hubkii ay lahayd Hirshabelle waxaa lagu difaacayaa bartaasiya, waa kuwa Danab ay wataan ee Jubbaland ay ka dagaalamayaan, gobolka Gaday joogaan. Waayahay, haddii nin walba u yidhaahdo qorigan waagii aan joogay baa la ii gaday oo halka aan joogay, dowladnimada xaggee joogtaa? Ma waxaasaa maamul iyo system iyo kala dambayn la dhihi karaa? Deni waa bahdilay Puntland, waa bahdilay Harti, waa bahdilay Daarood. Waxaa la yaab leh ayaa halkaa ka soo socdo. In kalena way dhiman tahay oo hadduusan Ilaahay soo celinin wax kalena waa dhiman yahay. Taana iyadana ku darsada. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.